Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Maanta waxaan soo qaadanaynaa muuqaal yar oo ku saabsan malabka iyo awoodihiisii, waxyaabuhu ahan ugu fiican yahay. Insha Allah baan soo qaadanaynaa. Lana soo socda barnaamijkeena, sababtoo ay tahay tartiib baan waxaan usoo gelaynaa cudurahoo dhan. Sidoo kaleeto waxaan soo saaraynaa allerjiyaasha, waxaan soo saaraynaa video ah caloosha iyo ulcerka oo kaleeto, cuduraha caloosha oo kaleeto, waxyaabahaan cuni karno, waxyaabahan iska dhaafi karno, iyo insha Allah intii Ilaahay noogu talagalay oo aan awoodi karno in aan dadka lasoo qaybsano. Waxaan idin lahaasi kusoo dhawaada YouTube-keenana, ka fiirsada videoyaasha oo wada buuxo insha Allah. Marka maanta waxaan qaadanaynaa waa malabka. Malabkaan kasoo hadlaynaa. Malabka waxay dhahaan wuxuu leeyahay waa waxyaaba badan buu wax u taraa. Haddii aan soo qaadano, waxaa waaye horta sifayska jirka buu aad u caawiyaa. Malabka wuxuu leeyahay waxyaaba ay dhahaan antibacterial property. Waxaana waaye bacteriyada iyo maaragtay jermiska oo cudurrada loo keenaayo buu kahortag ahaan u noqdaa. Jirkaada wuxuu ka caawinayaa inay bacteriyadaas aan iska dilin markii jirkeena soo gasho. Wixii wasaqda ahaa, jermiska oo kaleeto, markii jirkeena soo galaan in aan uu jirkeena difaaciisa uu ka caawiyaa. Sidoo kaleeto xanuunaha iyo bararka tirada badan buu ka caawiyaa malabka, oo wuxuu soo dejinayaa xanuunihii gudaha ku jiray oo bararka badan keenaya. Anti inflammatory wax la dhaho waaye. Bararkii buu soo dejinayaa. Bararkii semberi markii lasoo dejina, xanuunkii baa soo yaqaanaya. Marka midka kaleetana waxaa waaye wuxuu yahay antioxidant waxay dhahaan, oo waxaa laga wadaa waxaa waaye kortagu wuxuu noqonayaa ma aha jermiska keligiisa, laakiin maca waxyaabaha jirkeena soo gelaya oo hadhow noo keeni kara cuduraha daran oo kaleeto, sida kansarka oo kaleeto, wuxuu noqdaa kahor. Midda kaleeto waxaa waaye wuxuu nagu caawiyaa caafimaadka wadnaha. Malabka waa waxyaabaha ka mid ah oo wuxuu caawiyaan xididaha dhiigga geeyo wadnaheena bay waxay caawiyaan inuusan subaga iyo waxaas ku istaagin. Marka intuu yaraan lahaas, ilan dadka markii subag badan ama xayrtii aad u fuusho, waxaa soo yaraado waxaa waaya xididkii yaraado, oo markaasna block buu noqon karaa. Markaas dadka waxaa ku dhacaya heart attack, wadnihii oo istaagay ama stroke oo ku dhuftay ama dhibaatooyin uu wadnaha u geysan karo. Malabka marka wuxuu caawiyaa in uu furo. Mid kaleeto aad u caawiyana waxa waaye cholesterolka jirkeena ku jiro inuu yareeyo. Malabka awood wuxuu leeyahay cholesterolkii buu jirkeena wuxuu siinayaa awood ah inaan kasoo saarno meelahaasan u baahnayn, uu markaasna haddii loo baahan yahay la isticmaalo, haddii kaleetana uu jirkeeni toos uga baxo buu aad u caawiyaa. Mid kaleetay dhahaan uu caawiyaana waxaa waaye sonkorowga buu caawiyaa, oo waxay dhahaan sonkorta intaad isticmaali lahayd caadiga ah, qofka sonkorowga qabo kaleeto ama dadka oo raba inay caafimaadkoodii kahortag ahaan u isticmaalaan sonkorta iska yarayaan, waxay dhahaan sonkorta intaad qaadan lahayd bedela waxaa ku bedelanaysaa malab yar inaad ku walaaqatid shaaxaada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan wax ka faa'iidnay. Hal xabo oo ogeysis ah ama waxaan soo qaadan lahaa tilmaam yar oo aan rabay inaan idin sheego, waxaana waaye taas: malabka yaan la iska badin. Midda koowaad, malabka kor iyo hoos wax kasta oo hadda lagu dhaho waa daawo, lagama wado iska badi. Wixii haddaad iska badisid dhibaatooyin kuu keensan karaa baa jirto. Marka malabka asagana midda labaad waxaan dhihi lahaa waxaa waaye dhakhaatiirteena in aan la socono. Dad waxaa jira malabka la iskama badin karaan. Midda koowaad horta caloosha buu qof wuxuu ka geysan karaa dhibaato. Dad waxaa jira ayagoo baahan haddii malab yar dhahaan waa cunaynaa, calooshoodii buu dhibaato u geysan karaayo, xanuun buu ku kici karaa. Laakiin sidoo kaleeto dad tiro badan waxaa jiro malabka subaxii halka qaando haddii taabtaan oo cabaan, maalintii oo dhanba caafimaadkooda buu aad awood ugu leeyahay inuu caawiyo. Marka insha Allah qof kasto, maadaama la dhahay waa daawo, lagama wado waxaa waaye wax aad khasab inaa isku khasabtid ama wax markasta inaa cuntid ama inaa isku badisid ma aha. Dhakhaatiirtiina kala socda insha Allah. Midda kaleetana waxaa waaye haddii aad dareemaysid inuu ku dhibaayo malabka oo kaleeto, cuntadaadii ku dhex darso oo cuntada markaa cunaysid la cuno. Ma aha khasab inaa malabka kaligiisa cabtid. Waxaan rajaynayaa insha Allah muuqaalkan in waxaan ka faa'iideen. Anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo. Markaas ilaa mid kaleetana waxaa idin dhahayaa, wixii su-aale aad qabtiin commentiga soo geliya insha Allah. Inta awoodayda ahna waan kasoo jawaabayaa. Dhowr su-aaloodoo jiray waan arkay qof video aniga kasoo saarayna insha Allah. Midna wuxuu noqon doonaa midkii dhahaan baraha caloosha kasoo baxa ama stomach ulcerska, midkii dhahaan gallstoneska ama xameetida dhagaxa ku jiro, keliyahoo kaleeto waan kasoo hadlaynaa. Wax kas tartiib baan usoo qaadanaynaa insha Allah. Laakiin wixii su-aal haddaa qabtiina noogu soo geliya commentigeena.
Ilaa video kaleetna waxaa idin lahaaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.